Qunsulka guud Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diiriid Macruuf, ayaa si xoog leh u beeniyey warar lala dhex meeraysanayay baraha bulshada qaarkood oo lagu sheegay in 200 qof oo Soomaaliya ah ee ku jira jeelasha qaarkood ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya dhowaan la dili doono, iyadoo Mudane Macruuf, qunsulka guud Soomaaliya ee magaalada Jidda, uu ku tilmaamay in wararkaasi ay yihiin kuwa aan lahayn sal iyo baartoona oo ka fog xaqiiqda arrimaha maxaabiista Soomaaliyeed ee ku sugan jeelashaasi. Haddaba qunsulka guud Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diiri Macruuf, oo xafiiskiisa ugu warramayey warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa daboolka ka qaaday iyadoo safaaradda Soomaaliya ee magaalada Riyaad iyo qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ay ka tarjumayaan ahmiyadda iyo mudnaanta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee diblomaasiyiin ka tirsan qunsuliyadda ay bilo ka hor booqashooyin ku tageen jeelasha ay ku jiraan maxaabiista Soomaaliyeed, iyagoo aad ugu kurgalay xaaladda maxaabiistaasi, islamarkaana kulamo wax ku oola la soo yeeshay taliyaasha sare ee jeelashaasi iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba Mudane Macruuf, qunsulka guud Soomaaliya, oo ah mas-uul aaminsan kalsoonina ku qaba barnaamijka iyo istaraatiijiyadda uu maamulka sare ee qunsuliyadda u dejiyey fulinta siyaasadda iyo aragtida dowladda Soomaaliya ee ku aadan arrimaha muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey tirada guud ee maxaabiista Soomaaliyeed ee ku jira jeelashaasi iyo dambadii lagu soo rogay intaba, iyadoo qunsulka guud Mudane Axmed Maxamuud Diiri Macruuf uu si gaara waano xigmadaysan hawada ugu mariyey in dadka aanay ku degdegin gudbinta waxyaabo aysan hubin ama aan laga soo xigan meelo rasmi ah.
Arrinkaas xaqiiqatan waa arrin aan waxba ka jirin oo sal iyo raad midna aan lahayn. Annaga waxaan hadda ka hor warbaahinta qaranka aan la wadaagnay booqashooyinka aan ku tagnay xabsiyadaas hadda lagu tuhunsan yahay dadka la tooganayo inay ku jiraan. Waxaan warbaahinta u sheegnay bishii May ee sanadkan 2024 inay xabsiga ku jiraan dad kor u dhaafay 160 qofood oo lagu haysto inay daroogo dalka soo geliyeen, dariiq weliba tahriiba ay ku soo geliyeen. Dadkaas xukunkooda intaanan aadin, waxaan wax yar kaga hormarsanayaa nidaamka Sacuudiga ee daroogada waxa uu ka qabo inaan idinla wadaago, idinna faahfaahiyo. Wadan walbana waxaad ogtihiin nidaamka uu degsado waa wax asaga u gooni ah. Cid maaragtay ku eedeyn karta maxaad dadkan nidaamkan maxaad u dejisayna ma jirto. Waa siyaadadii wadankaas ayaa la faragashaday. Marka horta dadkeena Soomaaliyeed waxaan ka waaninaynaa inay gafaf badan ku dhacaan ayagoo raba inay difaacaan dad Soomaaliyeed ama dhalinyaro Soomaaliyeed, inay haddana u gafaan dal aan walaalanahay, xiriir fiican aan leenahay, wax badan oo wanaag ahna uu naga dhexeeyo. Nidaamka Sacuudiga ee daroogada waxa uu qabaa daroogada haddii ay tahay noocyo badan ay leedahay. Mid waa mid si shakhsi ah qofku uu asagu u isticmaalayo, mid waa mid ka badan intaas oo qaab ganacsi iyo wax lamida ah, mid waa mid wadanka lasoo gelinayo oo haddana weliba dariiqad oo tahriiba lagu soo gelinayo. Dariiqada tahriibka midda lagu soo gelinayo ayaana ugu dhib badan oo xukunkeedu uu dil gaarayaa. Kuwan kaleeto ma gaarayo xukunkeedu dil. Weliba xukunka dilka ah waxaa isku darsaday isagoo tahriib qofka dalka uu kusoo gelayo, isagoo daroogadii noocyadii culusaa oo xashiishka iyo shabwada iyo noocyadaas la midka ah wada ee 10 kiilo iyo wax ka badanna ay gaarayso kamiyadda uu wado. Qofkaas nidaamka waddankan u degsan waa dil, lamana kala sooco Sacuudi iyo Soomaali iyo Maraykan iyo Talyaani, wuxuu raba ha noqdo. Horta taas waa inaan fahmnaa ummadda Soomaaliyeed si guud in nidaamka Sacuudiga uu u dhigayo dadkaas in dil lagu xukumo. Dadkaas Soomaaliyeed ee hadda ka horna aan warbaahinta la wadaagnay, haddana aan mar labaad ku celinayno, ee 200 oo qof ku dhadhow, waxa waaye in yar oo ka mid ah ayaa dil lagu xukumay, lagumana fulin. Ilaa hadda hal qof oo Soomaaliya oo dil lagu fuliyey ma jirto. Xukunka maxkamaddu ay xukuntay waxaa loo gudbiyaa process uu maraa, rafcaan baa jira, ilaa marka ugu dambeysa boqorku uu soo ogolaado dilkaas in la fuliyo. Weli waqti bay haystaan, waxaana u dhiman ogolaanshihii boqorka iyo rafcaanadii kale ee ay qaadan lahaayeen. Annaga marka arrintaas aan maqalnay, sida horeba aan idinkugu sheegay, waxaan u dirnay manduubiintii qunsuliyadda iyo diblomaasiyiintii Qunsuliyadda ka shaqaynaysay way la soo kulmeen, dadkiina way soo arkeen, xogtii oo dhammaystiranna way nala soo wadaageen. Dadkaas tiradoodu 40 ilaa 50 ayay u dhaxaysaa inta hadda maxkamaddu ay dil ku xukuntay, laakiin safaaradda iyo qunsuliyadduba shaqadaas dhowr bilood ayay ku jirtaa. Cafis ayayna u weydiisay waddanka Sacuudiga, jawaabtiina waa noo maqan tahay, rajo weynna waan qabnaa. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan uga digayaa mar kale wararka aan la hubsan ee la faafinayo in la iska daayo. Maamahaydii Soomaaliyeed waxay ahayd hubsiimo hal baa la siistaa, yaan lagu degdegin. Waxaa jirtay sidoo kale xadiidka Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samic. Qofka waxaa dembi ugu filan inuu sheego wax walba uu maqlo. Qof baa ku soo dhacay websitekiisu, qof kale usii gudbiyey, qof kale usii gudbiyey, wixii asagoon hubsan. Kulligeen waxaan soo wada gelaynaa, dembiilayaalaan noqonaynaa. Kafaa bilmar'i ithman, dembi qofka waxaa ugu filan inuu gudbiyo ama uu sheego wixii uu maqlay. Marka walaalayaal, taas mar kalean idinkaga digaynaa, waxaas waxba kama jiraan. Safaaradda iyo qunsuliyaddu way ku dhex jiraan, waan la soconnaa. Shala u dambeysay marka wararkan ay naga badbateen waxaan la xiriirnay xabsiga, waxay noo sheegeen inaysan jirin qof Soomaali ah oo tiir ku xiran ama hadda sugaya, arrintaana ay kor ku maqan tahay, cafiskii aan weydiisanayna uu noo maqan yahay, jawaabtiina aan sugayno, rajaduna ay fiican tahay. Intaas ayay shaladana u dambeysay ay nala wadaageen maamulayaasha xabsiga weyn ee dadka ay ku xiran yihiin. Dadkaas in badan oo ka mid ah waxay ku xukuman yihiin xabsiyo dhaadheer oo ah 15 sano ilaa 17 sano ka dhaxaysa. Qayb ka mid ah cafiskii aan u dalabnay ayaa la cafiyey, waanan dirnay oo gohomyadoodii bishii May ayaan soo sameynay, wayna baxeen. Inta kaleo xiranna ayagana cafis ayaa noogu maqan, jawaabaan sugaynaa. Kuwan dilka lagu xukumay oo tiradoodu ay tahay 40 ilaa 50 inta ka dhaxaysa, iyagana cafiskaas madaxda sare ee boqortooyada ayaan ka codsannay, rajo weynna waan ka qabnaa. Waxaanan rajaynaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo in xabsi loogu bedelo xukunkaas dilka ah. Marka xabsi loogu bedelo kadibna ay la mid noqdaan raggan kaleo xabsiga ku jira oo cafis ayagana aan u dalabno. Marka aadaa u mahadsantihiin dadweynaha Soomaaliyeed, waa idinkaga mahad celinaynaa sida aad u muujiseen damiirkiina iyo maaragtay sida aad uga damqanaysaan dadka Soomaaliyeed. Laakiin waa laga badbadiyey, waxaasna waxba kama jiraan. Midda kaleeto, Sacuudiga xaqiiqatan dhaqanka uu nagula dhaqmo annaga aad buu u fiican yahay, xiriirkeenna aad u fiican yahay. Waxay naga maqlaan oo ay naga qaataan dalabaadkeenna aysan ummado kale ka qaadan. Hadda dadkaas dadka la midka ah ee la xirnaa qaar ka mida waa la toogtay, waxayna u dhasheen Yaman iyo Etoobiyaan. Isla xabsigaas ku jira shaladaanay noo xaqiijiyeen oo yidhaahdeen waa la toogtay in ka mid ah Yamanta iyo in ka mid ah Etoobiya iyo in ka mid ah Yamanta waa la toogtay. Qof Soomaaliya oo la toogtay ma jiraan. Codsigiinina waxay yidhaahdeen madaxda sare ayuu ku maqan yahay.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuhus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.